Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha shir guddoonka golaha wakiilada ee fadhiya, mudanayaasha golaha wakiilada ee la doortay ee golaha fadhiya, xubnaha golaha xukuumadda, cafkii hore ee dalka Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, dhammaan sharafta kala duwan ee halkan fadhida oo ay ka midka yihiin wufuudda inooga timi dalalka jaarka ah iyo diblomaasiyiinta dalalka shisheeye u jooga dalka, hoggaanka ciidamada qalabka sida ee dalka ee halkan fadhiya oo aan si gaara u salaamayo hawshii weyneyd ay maanta ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland maalinta koob iyo sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qarannimada dalka, waxaanan leeyahay dhammaan hambalyo. Waxaan si gaara halkan jeclahay inaan uga hambalyeeyo shir guddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada, xaasaskooda iyo carruurtooda oo iyaga si gaara aan halkan jeclahay inaan hambalyo uga diro. Waxaan runtii jeclahay iyadana inaan u mahadnaqo marti sharafta inala joogta ee ka yimi waddamada jaarka ah ee inala weyneynaya maalinta qarannimada dalka ee 18-ka Mey, oo aan ka xusayo wafdiga walaalaha Jabuuti ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Waxaan kaloo iyana runtii salaamayaa oo u mahadnaqayaa diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka jooga ee xafladda inagala soo qayb galay, si gaara baan iyagana u xusayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isleeyahay maanta wixii hadal la odhan lahaa ee munaasabadda ku saabsanaa madaxweynahayna yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad qura ka idhaahdo duruufaha dalku maanta marayo, dardaaran iyo tala bixin labadaba. Ee mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto lib iyo abaalla adigaa leh, wixii ay keento maxaan idhahdaa xumaan ama hiif iyo hiirtaanyo reebana eedeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa madaxweyne duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale xilka u haysa ummadda ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo hortayda fadhiyaa ugu weyn yahay ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Markaan madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Marna waa madaxweynihii xukuumadda hoggaaminayey, xisbulxaakimkana madaxda u ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaanna waxaa mar walba horraysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay waan u soo jeedinaya markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay waxgensadaan ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay inay yidhahdaan warde hana la kala qabto oo hana lala arkay in la yidhaahdaa ceeb ma aha. Waxaynu u baahan nahay hadallada dhiilada leh ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelaya inaynu aad isaga ilaalino. Waxaan in badan maqlaa oo dadkeenna ka maqlaa iyadoo hadal badan loo jeedinaya dadka shacabka ah. Shacabku waxay door inta madaxda u ah ee golayaasha qaranka ku jirta, xilkuna intaasuu saaran yahay. Maalin walbana eedda cidaan lahayn in dusha laga saaro oo shacabka loo jeediyaa wax weyn kordhin mayso. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Allah u naxariistay, gabaygu lahaabaa waxaa ku jirtay orod kuma dhasho Oo taladu waa ooda dhacameede awr baanu nahay, aad hoggaankii idinku haysaane, addin haddaad dib qaadaan shan baannu aakhiraynaaye, hore haddaydun aadaanna weyna ayidaynaa, hadba sida madaxda sida laga arko baa unku falaya. Waxaan is leeyahay arrintaas inaynu si dhaba u qaadanno, inta madaxda u ah xilka Ilaahay saaray aynu sideeda u qaadanno. Waxaan madaxweynaha mar labaad u dardaarmaya inta uu talada ka qaadanaya inaanay noqonin tala xumaalaha, inay noqoto inta maalinta ay u arkaan inuu khaldan yahayna odhan karta war fadhiiso, marka uu saxan yahayna gar naqsan karta oo gologayn karta, aragtidiisa iibin karta. Madaxda xisbiyada iyagana sidaas si la eg, ceeb iyo gunnimo maaha qofku inuu dan guud iyo ummadda maslaxaddeeda u dan qaataa, maaha ceeb, waa sharaf, waa guul, waa gobonnimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.